Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac u magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta Hobolada Qaranka Waaberi. Agaasimihii hore ee xilka hayay, Mudane Maxamed Xasan Barrow, ayaa loo wareejiyey la taliyaha Wasaaradda Warfaafinta arrimaha horumarinta fanka iyo isku xirka kooxaha fan ee heer qaran, kadib wareegto kasoo baxday wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Maareeye. Waraaqaduna waxay u qorneen sida tan: Ku socota Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, og agaasimaha guud ee wasaaradda, og maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, og magacaabis agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta Hobolada Waaberi. Anigoo fulinaya qorshaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dardargelinta howlaha wacyigelinta bulshada ee wasaaradda u xilsaaran tahay, anigoo tixgelinaya cabashooyinka joogtada ah ee iiga imaanaya qeybaha kala duwan ee Hobolada Waaberi ee la xidhiira habdhaqanka iyo howlgelin la'aanta hoggaanka hadda jira, anigoo fulinaya siyaasadda wasaaradda ee ah in Waaberi lagu soo daro dhallinyarada fanaaniinta ah ee iyagu isa soo caanbixiyey ama leh hibo faneed oo fiican, kuwaasoo markii tiyaatarka la furo Waaberi ku xulan doonto nidaamkii tartanka ahaa ee ay ku xulan jirtay, si dib loogu soo celiyo oo loo xoojiyo doorkii hogaamineed ee Hobolada Waaberi ee wacyigelinta bulshada iyo horumarinta fanka, suugaanta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Waxaanu Abwaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan u oggolaanay inuu ka mid noqdo Hobolada Waaberi, islamarkaana waxaanu u magacawnay agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta Hobolada Waaberi. Agaasimihii hore ee xilkaas hayey, Mudane Maxamed Xasan Barrow, waxaa loo wareejiyey oo laga dhigay la taliyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heer qaran. Haddaba, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta waxaa la farayaa in labada agaasime xilka uu kala wareejiyo. Mahadsanid.